Qaadista imtixaanka shaqaaleysiinta 20 madax qeybeed oo ay yeelanayso waaxda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa u fariistay in ka badan 60 qof oo soo codsaday boosaskaasi bannaan, kadib markii maamulka gobolka Banaadir si daahfuran u baahiyey shaqadaas oo bannaaneed. Madasha imtixaanka lagu qaadayay waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka gobolka Banaadir, waxaana sharaxaad ka bixiyey habka loo soo xulay xubnaha ka mid noqonaya shaqaalaha gobolka Banaadir agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Muuse Sheekh Cali.
Banaadir iyo guddiga, maxaan ku ihahdaa, hadda hawshan haya in caafimaad laga raadiyo horta bal gudaha la siiyo mudnaanta koowaad. Sidaas darteed ayaa waxaa jirta dadka meeshaan soo galay waa dadka CV-yadooda unbaa la fiiriyey. Cid la fiiriyey xagasha ay ka timiday iyo gobolkay ka timida ma jirto. Waxaa la akhriyey CV-ga uu soo gudbiyo kaliya. Sidaasaa lagu dhaafay jaamacaddiisa iyo xilliga waxbarashada iyo shuruuddii la dhigay ma ka soo gudbay, intaasoo guddigu qiimeeyey. Waxaa kaloo oo xafiisku aad uga, maxaan ku ihahdaa, oo guddigu aad uga fogaaday inuu wax kasta oo keeni kara in qof awood badan uu jiraa, dad badan oo awood badan oo institutionka ku jira oo jooga inta bannaanka oo institutionka jira. Marka waxaa loo yeelay sidaas inay caafimaad ay tahay inuu qofku tartamo oo awooddiisa isticmaalo. Way jiraan dad badan oo ka mudan oo guryahoodii jooga, way jiraan dad badan oo gudaha jooga oo iyagu aan go'aansanin inay isu soo maxaan ku soo sharaxaan, laakiin hadalka waxaa lagu soo gaabiyey intii soo gudbisay CV-yadooda kaliya ayaa ay guddigu akhriyeen. Marka waxaan ogaanaysiin shaqooyinku way isdaba yaali doonaan, mar walba waa la soo shaaci doonaa wixii fursad shaqaaho yimaada. Xafiiska waxbarashaduna wuu mahadsan yahay, wuu soo shaaciyey. HR kuna guddoonku isaga gudbiyey. Guddoonkuna waxay go'aansadeen inay wareegto ku soo saaraan in guddi loo saaro oo dadka awooddooda ay isticmaalaan oo lagu kala baxo tacliin iyo khibrad shaqo lagu kala baxo. Sidaasaa la go'aamiyey, sidaasaana ku wadan socon doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaad soo ajiibteen wicitaanka leedin wacay, waadna mahadsantihiin.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo isna madasha goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu go'aansaday inay tayeeyaan waxbarashada gobolka Banaadir iyo inay iyaga mas'uul ka yihiin qaadista imtixaanaadka dugsiyada ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir wuxuu go'aansaday maamulkiisa inuu waxbarashada gobolka Banaadir uu maamulo si dhammaystiran, waana hawl socota oo guddoomiyuhu ay noo sharxi doonto. Si arrintaas loo gaaro ayaa waxaa lii marka waa in xafiiska awooddiisa shaqaale iyo dad ka shaqaynaya si nambarkii aan sheegahay 88-da aan waxbarashada ku jirin loo gaaro in la soo saaro dad tayal ku leh. Insha Allah maantay waxaa noo arrintii koowaad noo dhacda imtixaanka ah. Waxaa noogu xigi doona markii aan soo saarno dadka ku guulaystay inay ka mid noqdaan dadka ka shaqaynaya agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, tababar socon doona 3 maalin. Qofka intaan uu shaqada tegin waa in loo tababaraa wuxuu qaban lahaa. Tababarkaasaan geli doonaa oo qofkii lagu tababarhaya shaqada uu qaban lahaa. Tababarkaas insha Allah markuu noo dhammaado waxaan geli doonaa shaqadeenni tooska ahayd. Sana dugsiyeedkan waxa ugu horreeya ee na hor yaallana waa qaadista imtixaanka fasalka sideedaad.
Marwo Basmo Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, ayaa daahfurtay qaadista imtixaanka, iyada oo ka dhawaajisay in qaab cadaalad ah loo qaadayo si sare loogu qaado horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan taagannahay xilligii loo baahnaa in dowladda hoose ee Xamar go'aan qaadatay, go'aankaasoo ah marka ugu horeyso shaqaalaha ka shaqeeya xarunta in la siiyo fursado ay ku dalici karaan ee maanta ay noqon karaan inay iyaga wax maamulaan. Fursadaasiiti waxaan ugu mahad celinaynaa marka ugu horeyso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar, oo mar walbaba ka dhawaajiya in wax laga bedelo shaqaalaha xarunta, in wax laga bedelo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, waxa uuna dardaaran u jeediyey xubnaha ku jira imtixaanka.
Waxaan halkan u nimid si aan soo kormeerno imtixaankii la qaadayay maanta oo ay qaadayeen guddigii loo saaray qaybta waxbarashada, agaasinka waxbarashada, oo ay ugu horeeyaan gudoomiye Jawaahir iyo tiimka intiisa kale. Intaa ka hor waxaa jirtay in madaxda sare ee dalka iyo wasaaradda waxbarashada Wasiirkeeda iyo maamulka gobolka Banaadir inay isla qaateen in la soo wareejiyo waxbarashada gobolka Banaadir, waxbarashada loo wareejiyo gobolka Banaadir si uu ula mid noqdo maamul goboleedyada kale oo iyakuba maamula waxbarashadooda. Arrintaas waa bilow meel fiicanayna mare. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Intaas ka bacdi, annagoo ka amba qaadayna go'aanadaas maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoonka sare way fadhiisteen. Waxay go'aan ku gaareen in arrintan, maadaama ay tahay in shaqaale cusub la qaato, habkii hore jiri jiray wax laga bedelo oo aan u marno hab sax ah. Markii hore saan lama samay jirin, oo dadka siyaabo kale ay ku soo geli jireen shaqada. Guddoonku dood dheer ka bacdi wuxuu go'aansaday in la sameeyo si furan imtixaan ah, imtixaankaasoo qof walba meesha uu tago iyo tabartiisa iyo aqoontiisu geyso lagu ixtiraamo.